Ciidanka booliiska carruurtiisu intan keliya maahan, way fara badan yihiin, laakiin maalinba meel baanu degannahay. Tabartayada inta ay la eg tahay ayaanu maalin walba tallaabsanaa. Maalin waxaanu soo joognay halkan, aanu hindisaynay inaanu geedaha ka jarno oo aanu ka dhigno meelaan carruurta ku xanaanayno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey. Sidaad marar horeba aad naga maqasheen inaan isxilqaan, isagoo taliyo kusumihii markaas ciidanka madaxda ka ahaa uun horkacayo, inaanu shaqo ka qabannay oon geedihii ka gurnay oon derbigaa wareejinay. Intaanu codsannay oon soo jeedinay saraakiisha ciidanka booliiska in hal bil mushaarkood qof walba inuu ka tanaasulo, oo runtii si fiican loo soo wada dhoweeyey. Maalintaas ama bishaasi waa bil u calaamadaysan ciidanka booliiska oonu aaminsannahay wax weyn inuu noo qabsoomay, sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin inay noo qabsoontay, inaan xeradan aas-aasno, dhirta ka jarno, ku wareejino derbiga quruxda badan ee weyn, xafiisyadaas aan ka samayno, galaasyo aan ka samayno, carruurtayadii ku dayacnayd maaragtay xaafadaha inta karaankayaga markaas aanu ku soo xarayno. Kadibna aanu u fadhiisanay mar labaad, xaggeen ka keenaynaa waxaynu ilmaha ku xanaanaynayno, kharash xaggeen uga keenaynaa? Dowladda miisaaniyad kama hayno oo miisaaniyad dowladdu kuma bixiso. Xaggeynu inta ay maaragtay aynu miisaaniyad ooga helayno aan qarankeenna oola laabanayno aynu wax ooga raadinaynaa? Xeradii waan samaynay, fasalladii waan dhisnay, meesha ilmuhu seexan lahayn waan diyaarinay. Xaggeen ka keennaa wixii ilmaha lagu daryeeli lahaa? Isla annagii saraakiishii ciidanka booliiska ayaa dib isugu laabtay. Waxaan soo jeedinay xubin kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska in $1 laga jaro, halkaa dollar oo sadaqa u ah, oo qofkaasi sadaqa jaariya oo aan ka dhammaanaynin, oo asagu uu leeyahay oo uu ku niyadsan yahay oo iskiisu soo jaray, inaan go'aansanay inaan ilmahan ku xanaanayno oon ku hayno. Haddana weli sidii bay noo tahay. Wax kale oo bajada oo bannaanka nooga yimaadaay ama xarunta nooga yimaadaayey ma jirto. Waa inay isku filan tahay oo runtii dee waad aragteen ilmaha quruxdoodana waad u jeedaan, xerada bilicdeedana waad u jeedaan. Waxaa xeradan ka dhisan dugsi hoose dhexe oo ay carruurtu wax ku barato, oo manhajka qaran ee waxbarashada lagu dhigo, oo wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso manhajka iyo macallimiinta. Ciidanka booliiska carruurtiisa halkan ku xaraysan iyo muwaadiniinta Soomaalida ee deriska inala ah ilmahooduna ay sida iskoolaadka caadiga ay usoo xaadiraan, waxna lagu barto. Waxaa noo dhismayo hadda gabagaba ah dugsigii sare oo asagana aan isleenahay wuxuu kusoo biiri doonaa maaragtay adeegga waxbarashada iyo sanadkan hadda ilaah idinkii kusoo biiri doonaa baan isleenahay. Dugsigii qur-aanka waxaan ku rajo weynahay inaan dhaqso inaan u dhisno asagii oo sar ah, laakiin hadda isagoo dhowr qaybooda oo tabar yar buu noo dhisan yahay. Waanu usii soconnaa, waxaan gaadhsiinaynaa meel fiican insha Allah, dhismo fiicanna inaan ka dhisno waa rajaynaynaa. Waxaa maantay farxad ii ah inaan dib u milicsado meeshii aanu ka nimid iyo maanta meesha aan taagannahay, oo ad arkayseen ilmihii yaryaraa ee booliiska aan gacanta ku haynay ee collegekan ku xaraysnaa, ayagoo yaryar oo qaarkood 10 sano aan gaadhin inay qur-aankii xifdiyeen, oo hortiina maaragtay qaarkoodna axaadiista ka soo jeediyeen, qaarkoodna ay ka soo qur-aankii kitaabka meesha laga fura ay maaragtay imtixaankii lagaga qaaday ay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay akadeemiyadan ama dugsigan barbaarinta carruurta jananka gacanta ku haya Jenaraal Cali Xirsi Barrena waad mahadsan tahay baan leenahay. Macallimiinta kala gedisan ee gacanta ku haya carruurtana waxaan leeyahay idinkana abaalkiina lama gudi karo. Aakharaad u shaqaysateen, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwa tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyeeyey, kuwa qur-aanka xifdi siiyey iyo kuwa culumta kale ee maaragtay ay barteen baray, kuwa farsamada gacanta baray.
Nooc kasta oo maaragtay ilmahan lagu barbaarinayo, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macallina, waxaan leenahay ajir baad shaqaysatay, cidnana asxaan oomaadan samaynin, adigaa shaqaystay. Annaguna waxaan kugu dhiirigelinaynaa, waad mahadsan tahay baan ku leenahay. Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiyo. Maanta waxaynu u joognaa qalinjabinta arday 17 gabdhood oo xufaada qalinjabintoodii maanta ay qur-aanka ka qalinjabinayaan oo ay xifdiyeen. Inaan ka soo qayb galno maanta farxad weyn bay noo tahay. Runtii waxaa muuqata kartida gabdhuhu ay leeyihiin iyo haddii tacab la geliyo wanaagga iyo maaragtay dhiiranaanta ay leeyihiin oo ay ragga ay dheer yihiin ayaa meel walba muuqata. Marka gabdhaheenni waxaan leenahay soo barbaara, macallimiintiinana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qur-aanka aad barateen iyo xadiista aad barateen iyo cilmigaas laydin barana, Ilaahay kuwii anfaca uu anfaco ha idinka dhigo, dalkiina iyo dadkiinana kuwii ku anfaca Allah idinka dhigo. Macallimiintii idin bartayna ajri xasanaad Allah ha ka siiyo. Waanu idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo safarka aad ku jirtaan ee waxbarasho ee nololeedna, Ilaahay maaragtay khaatumasan ha idinku khatimo. Waan idiin soo ducaynaynaa. Wiilashana sidoo kale ayaan leenahay iyagana inaad la tartantaan gabdhaha oo aad soo gaartaan ayaan rajaynaynaa. Hadda wayba idinka tageen oo ma gaari kartaan, oo hadda gabdhihii qalinjabintoodii baan u joognaa qur-aanka. Tiimkiina hadda ku soo xigana idinkana qalinjabintiina inaan wiigaga soo socda ee xifdinta qur-aanka inaan u imaan doonaan rajaynaynaa. Kuwa farsamada gacanta bartay ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ayagana waxaan idin leenahay hambalyo, inaad sii adkaysaan ood waxbarashadiina aada xoojisaan oo aad ku nacfidaan waxa juhdiga laydiin gelinayo oo macallinku u dhididayo ee waktiga u gelinayo, inaad berrita idinku aad noqotaan muwaadin firfircoon oo asagu isku tashada oo meel iska soo saara inaad noqotaan. Ujeedkiisu waa intaas. Dadkan saraakiisha iyo macallimiinta isku jira ee isugu jira ee gacanta idinku haya ayaa walaal iyo aabbo iyo hooyo idina inta ka sokays xaafadihiinni intaad ku noqonaysaan ood idinku iskaga filaanaysaan ood ka qaangaadhaysaan, kana baxaysaan gacanta ciidanka booliiska hadda aad ku jirtaan. Walaalaad leedihiin, aabbayaal baad leedihiin, hooyooyin baad leedihiin, dad idinka danqanayo oo fara badan oo bahweynahaad leedihiin oo ciidanka booliiska iyo saaxiibadood la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaydan gacmahayaga ku dayacmin, gacmahayagana aydan ku waxbarasho sheegin, gacmahayagana inayna idinka soo raacin erey ah waagay booliisku gacanta ku hayeen buu ilmuhu xumaaday inaan laydin dhihin, laakiin bilcagsigeed in laydinla tartamo oo ciyaalka ama dhallinyarada bannaanka wax ka baranaysa inay u soo hilowdo inay idinka idinka mid noqoto oo idinla soo tartanto oo ay dhinac walba idinkaga daydaan, dhanka akhlaaqda iyo dhanka waxbarashada intaba inay idinkaga daydaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha, macallimiinta gacanta idinku haya ee waa sida wanaagsan idiin tarbiyeynaya ayaan u mahad celinayaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Ardayda maantay iskuulku uu furmaayo ayagana qaybta saddexaada oon ognahay inuu sana dugsiyeedkii uu furmaayo, tartankii itixaankii lasoo galay iyo tartankii itixaanka ahee lasoo galay ee qalinjabiyaasha ama fasalka aad kaga soo gudbayseen, arday fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaad qayb ka ahaydeen. Waxaa loo tartamayey iskuul iskuul, waxaa loo tartamayey fasal fasal, waxaa loo tartamayey nin walba waxa asaga uu soo bartay. Markaad imtixaanka aad gelayseen waxaan idiin sheegay maantay sanadka waxbarashada aad ku soo jirtay wixii aad soo baratay oo macallinku sabuuradda kuugu qorayay oo kuu sheegay, hadday kula fududayd oo intaad wax ku xariiqdo buugga aad iskaga tuuraysay sariirta korkeeda, maanta imtixaankeedii loo fadhiya. Haddii aad arday fiican oo firfircoon oo ku fikiraya berita ka maalin cashirkan maanta la dhigaya inuu ku imaanayo, in macallinkan juhdiga ku bixinaya Ee asaga hortiisa taagan een qasad kale lahayn inuu ujeedkiisu yahay ilmahan ama ardaygani arday wanaagsan inuu noqdo, si fiican uu wax u fahmo, berrina imtixaankana uu ku baaso asagoo fahansan wixii loo dhigay, uu maaragtay imtixaanka uu ku baaso, beri dambena uu asaga nacfi uu u noqdo inuu dadkiisana ku anfaco, asaguna uu is anfaco, oo qof fiican oo wanaagsan oo akhlaaqda iyo maadiga iyo diinigaba ka dhisan inuu noqdo ayuu yahay ujeedka macallinku uu ku hortaagan yahay. Wax kale oo muraada uu leeyahay lama arko. Macallinka abaalmarintiisu waxay tahay marka ardaygaagii waa baasay, wuu guulaystay, wuu akhlaaq fiican yahay, wuu fahmay waxaad u dhigtay, aada soo bartay, macallin wanaagsan baa tahay. Intaasaa macallinka waxay tahay abaalmarintiisa iyo shahaadada uu sugayahay waa intaas wey. Wax kaloo muraada isagu uu leeyahay ma jirto. Ardaygaagii ardayga wanaagsan buu noqday in la dhaho macallinka. Marka waxaan rajaynayaa sida fariimuhu ay igu soo gaadhayaan oo macallimiintuunana ay sheegeen, macallimiintiinuna ay sheegeen, madaxdiinuna ay sheegtay, inaad ardaydii ardayda ugu wanaagsan ee imtixaanka gashay inaad qaybta ugu fiican aad ka ahaydeen, wixii sanadka la idiin soo dhigayna inaad si fiican u fahanteen, idinka badankiina inaad kaalmo fiican aad gasheen. Tiimka maanta kaalmaha ugu sarreeya ama ugu fiican ka galay maaragtay imtixaankii la qaaday inaad qayb ku leedihiin, fasalada fasalkan iyo fasaladiinnii ama iskoolkiinana inaad kaalmo fiican inaad ka gasheen ayaa iyadana maaragtay rag ku wiilal iyo gabdho kaalmo fiican ka galay fasaladiinana inay jiraan ayaa la ii sheegay. Imtixaankii qarankee la qaaday kaalmaha fiican ardayda ka gashay ama koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa iyo 10aad inta kaga jirta iskuulkeennan, inta kaga jirta annaga ka buliis ahaan iyo ka waalid ahaan abaalmarintii aan idinku talagalnay baan idin siinaynaa. Fasaladiina ama iskuulkiina inta fasal uu ka kooban yahay, tiimamka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay ayagana inta in leeg baan siinaya, sidoo kale aan ugu talagalnay iyadana abaalmarintooda leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, carruurtayadii soo barbaara, caafimaadkiina, noloshiina, jiritaankiina iyo sharafkiinaba ciidanka booliiska ayaa aabbiyo hooyo idinku ah. Inaad guulaysataan baan rajaynaynaa, inaad ka soo baxdaan ood ahaataan ardayda lafdhabarta u ah maaragtay qarannimada, hormuudka imtixaanada, hormuudka maaragtay akhlaaqda iyo maaragtay disbliinka ardaynimada, intaba inaad tilmaan ahaataan baan rajaynaynaa. Agaasimayaasha waxbarashada iyo bahda waxbarashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iskuulkan waa iskuul ay wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso, hadday macallin tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday tahay tilmaamaha qaranka ee u degsan maaragtay wasaaradda waxbarashada siyaasadda u degsan buu ku shaqeeyaa. Annagana waxaanu leenahay maaragtay carruurtan oo waalidkii baanu nahay inaanu barbaarinno oonu idinla hahaynaanu diyaar u nahay Ilaahay idankiis. Ilaahay annagana hanugu asturo, idinkana ha idinku ceeb asturo, ayagana kuwii ka faa'iidaystay ee soo barbaara maaragtay wax wanaagsan ku barbaara Allah ka dhigo. Maadi iyo diini intaba inaanu ku dadaallo oo ay noqdaan ilmahani ilmo maaragtay hadhowdii qaranka anfaca iyo ummadda inay noqdaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taliyaha dugsigan Jenaraal Cali Yare waxaan leeyahay hambalyo, waan ku hambalyaynaynaa, meel fiican baad kaga haysaa, Allah ha kugu sharfo, Allah ha kugu guuleeyo. Waa mahadsantihiin.